Xiisad dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa oo kasii daraysa marba marka ka xigta ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Cerigaabo, xarunta gobolka Sanaag ama Sanaagta weyn. Dabcan waxaana labada dhinac ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag labadaba. Wararka ayaa sheegaya in xiisadu ay sii hurisay ama ay uga sii dartay kadib dilal halkaasi ka dhacay iyo rabshado halkaasi ka dhacay Cerigaabo weeyaan, kadib markii ciidamada Somaliland iyo maleeshiyad hubaysan ay isku dhaceen oo halkaasi ay isku fara saareen. Dilkii ugu horreeyey waxaa loo geystay nin la yidhaahdo Salmaan Aadan Cabdi Madoobe, waxaana dilkiisaasi lagu eedeeyey Somaliland. Ninkaasoo ahaa nin dhallinyarada oo deegaanka aada wax dadka haldoorka lagu tilmaamo, laakiin ciidamada Somaliland ayaa aakhiro u diray. Kadib dilkiisii kacdoon baa magaaladaasi ka bilaab oo qabaa'ilada SSC Khaatumo ka soo jeeda ayaa kacdoon xun halkaasi ka sameeyey. Kadibna waxa iyaguna ay aakhiro u direen laba qof oo waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo SSC Khaatumo qabaa'ilkeedu ay dileen. Intaasi kadibna xaalku faraha ayuu ka baxay. Golaha wasiirada SSC Khaatumo oo xalay shir degdeg oo aan caadi ahayn isugu yimid ayaa Laascaanood ku shiray ayaa xaaladda ka hadlay, waxayna soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayaan dilalka ka dhacaya magaalada Cerigaabo ee waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana ay ku leeyihiin dilalka Cerigaabo ka dhacaya waxa ka dambeeya yidhaahdeen Somaliland, oo ay ku tilmaameen Soomaali diid. SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday inay la socoto dhaqdhaqaaqyada gardarrada ay ku tilmaantay oo ay sheegtay inay Somaliland ka wado halkaasi, waxayna ku eedaysay argagixisanimo oo Somaliland waxay tiri argagixisaa tihiin, Soomaali diid weeyaan. Intaanoo eray oo kala duwan oo midba midka kale ka kulul yahay ayay SSC Khaatumo adeegsatay oo ay Somaliland indhaha kaga garaacday. Khaatumo ayaa sidoo kale wacad ku martay inay jawaab cad ka bixin doonto daandaansiga Somaliland haddii aysan ka waantoobin waxa ay ka wado dhulkeeda. Sidaas ayaa qoraalka ka soo baxay ama warkaas saxaafadeedkaasi golaha wasiirada SSC Khaatumo oo wasiirka warfaafinta uu akhriyey lagu sheegay. Way sii waday. Ugu dambeyntii dhammaanba ciidamada difaaca ee maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ku jiraan ayay sheegtay, oo difaaca dalkooda iyo dadkooda ay diyaar u yihiin, ayna u diyaar garoobaan xaalad kasta oo ammaan ama keeni karta dagaal oo Somaliland ka imaan kara, ayay markaasi kusoo gabagabaysay war-saxaafadeedkeeda. SSC Khaatumo waxay tiri amni ahaan iyo difaac ahaan iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan ilaalada dadkeeda waynu ku filannahay. Sidaasi u hadashay oo waxay sheegtay inay iska dhicin karto, Ilaahina uu siiyey awood ay Somaliland iskaga dhiciso, sida ay sheegtay. Intaa kadib saakay ganacsado weyn oo Somali oo ka soo jeeda SSC Khaatumo oo halkaasi ganacsi ku lahaa, waa magaalada Cerigaabe, ayaa lagu khaarijiyey goobtiisii intii loogu tegay. Rabbi ha u naxariisto, wuu dhintay ninkaasi. Waxaa la yidhaahdaa ganacsade Cumar Sanjacoor, Ilaahay u naxariisto. Waxaa la sheegay in hotel uu leeyahay oo ganacsi lagu dilay ninkaasi ganacsadaha ee Cumar la yidhaahdo oo deegaan ahaan SSC Khaatumo ka soo jeeda, Somalilandna loogu eedeeyey inay dilkaasi ka dambeysay oo ay dishay ama qabaa'ilada Somaliland ka soo jeeda ay dileen. Xaalkuu kasii daray ganacsadahaasi kadib. Marka laga yimaado SSC Khaatumana, Somaliland baa hadashay oo mas-uul sare oo Somaliland u hadlay waxa uu yidhi waxa ka socda Cerigaabo, meesha ay ka yimaadeen, meesha ay ka soo jeedaan, halka laga soo abaabulayo, cidda ka dambaysa, waxaasoo dhan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xamaraa laga soo abaabulay, sidaasay Somaliland ku leedahay. Waxay sheegtay in dowladda fadhiidka ee Xamar fadhiida, sida ay sheegtay Somaliland waa hadalkeeda, sida ay u leedahay, maamulka fadhiidka ee Xamar ayaa waxaan soo abaabulaya, isagaa ka dambeeya, isagoo fangaraynaya, isaga, isaga, isaga. Marka halkaas hadalka la marta Somalilandna. Marka labada eedood waa halkaas. SSC Khaatumo warkeeda waa idiin sheegay, Somaliland halkaasi taaganta, waxayna sheegtay inay isku difaaci doonto shacabkeeda iyo deegaankeedana Somaliland ay mas-uuliyad ka saaran tahay amnigeeda. Marka taa laga yimaado, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash oo Buuhoodle aagiisa ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in safarkii uu Buuhoodle uu joojiyey, islamarkaana uu u jihaysanayo halkaas iyo magaalada Cerigaabo si uu qayb uga noqdo dagaalka Somaliland ka dhanta ah ee halkaas laga abaabulayo. Wuxuu sheegay in safarkii uu soo gabagabeeyey, indhahan uu ka qarsan waayey waxa Cerigaabo ka socda, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dadkiisa difaaco, asaga iyo ciidamadiisa iyo waxa uu awoodo iyo dhaqaale iyo nafna uu huro si uu halkaas u tago. Sidaasuu sheegay Karaash, oo wuxuu sheegay inuu Buuhoodle ka tagayo Cerigaabo Uu dagaal u aadayo. Taa marka laga yimaado, waxaa jira dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo fara badan oo meelo kala duwan jooga oo ku baaqaya in colaad qabaa'il oo halkaasi ka dhacda aysan wax laga dheefaya aysan jirin. Waxay ku baaqaya in labada dhinacba ay joojisaan. Somaliland waxaa la leeyahay furaha nabadda ee cigaaba ninka haye ee fadlan waxa ugu weyn aad samaynaysaan ha noqoto tanaasul, waan waan, isku soo dhowaansho, galgacal. Taasaa laga rabaa dadka halkaa ka soo jeeda ee SSC Khaatumo. Ayana waxaa laleeyahay wax walba oo aad nabad ku heli kartaan adinkuna raadiya halka aad dhibaato hurin lahaydeen. Xaaladdu way adag tahay. Dadku waxay leeyihiin Cerigaabo dhibadii Laasacaano ayay maraysaa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin Cerigaabo iyo Laasacaano? Cerigaabo waa qabaa'ilada Somaliland iyo SSC Khaatumo labaduba waa ay degan yihiin. Waa magaalo aan markaasi qolo walba degan yihiin, xaafado ku leeyihiin, ganacsiga ku leeyihiin, hoteelo waaweyn, goobo waxbarasho, dhan walbaba ay ku leeyihiin. Marka waxaa leeyahay dagaal Cerigaabo ka dhaca laba mid noqon doono kii Laasacaano. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa qabaa'il qabaa'il la diriraya ee sidii Laasacaano iyo SSC ma noqonahayaan dowlad iyo shacab dagaalamaya. Taasoo kale ma noqonayso. Shacab dhulkoodii ku haya nooga kaca oo deegaanka oo dhan iyagu wada leh. Cerigaabo, Laasacaano dhan ila SSC Khaatumo qabaa'iladeeda ayaga halkaas lahaa. Marka Somalilaney idinkama tirsanaan kara haddaanu reer ahaan na dhaafa bay ahayd, laakiin haata Cerigaabo waa reer iyo reer, sidaasaa laleeyahay xaalka. Marka waxaa lagu baaqayaa suusan qabaa'il Soomaaliyeed iyo dad maataa intay faraha isla gala isugu baabi'in inaan la siyaasadayn, qolo walba ay nabadda iyo waawaanta joogto, magaaladaasna si nabad ah lagu wada deganaado, lana iska ilaaliyo wax walba oo dhibaato dadkaasi Soomaaliyeed ee maatada ay halkaasi degan, ee masaakiinta, ee caruur leh, ee bahalkii leh, oo la ilaaliyo, magaalada aan la gubin. Sidaasaa lagu baaqayna. Xiisad dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa oo kasii daraysa marba marka ka xigta ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Cerigaabo, xarunta gobolka Sanaag ama Sanaagta weyn. Dabcan waxaana labada dhinac ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag labadaba. Wararka ayaa sheegaya in xiisadu ay sii hurisay ama ay uga sii dartay kadib dilal halkaasi ka dhacay iyo rabshado halkaasi ka dhacay Cerigaabo weeyaan, kadib markii ciidamada Somaliland iyo maleeshiyad hubaysan ay isku dhaceen oo halkaasi ay isku fara saareen. Dilkii ugu horreeyey waxaa loo geystay nin la yidhaahdo Salmaan Aadan Cabdi Madoobe, waxaana dilkiisaasi lagu eedeeyey Somaliland. Ninkaasoo ahaa nin dhallinyarada oo deegaanka aad wax dadka haldoorka lagu tilmaamo, laakiin ciidamada Somaliland ayaa aakhiro u diray. Kadib dilkiisii kacdoon baa magaaladaasi ka bilaab oo qabaa'ilada SSC Khaatumo ka soo jeeda ayaa kacdoon xun halkaasi ka sameeyey. Kadibna waxa iyaguna ay aakhiro u direen laba qof oo waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo SSC Khaatumo qabaa'ilkeedu ay dileen. Intaasi kadibna xaalku faraha ayuu ka baxay. Golaha wasiirada SSC Khaatumo oo xalay shir degdeg oo aan caadi ahayn isugu yimid ayaa Laascaanona ku shiray ayaa xaaladda ka hadlay, waxayna soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayaan dilalka ka dhacaya magaalada Cerigaabo ee waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana ay ku leeyihiin dilalka Cerigaabo ka dhacaya waxa ka dambeeya yidhaahdeen Somaliland, oo ay ku tilmaameen Soomaali diid. SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday inay la socoto dhaqdhaqaaqyada gardarrada ay ku tilmaantay oo ay sheegtay inay Somaliland ka wado halkaasi, waxayna ku eedaysay argagixisanimo. Oo Somaliland waxay tiri argagixisaa tihiin, Soomaali diid weeyaan. Intaanoo eray oo kala duwan oo midba midka kale ka kulul yahay ayay SSC Khaatumo adeegsatay oo ay Somaliland indhaha kaga garaacday. Khaatumo ayaa sidoo kale wacad ku martay inay jawaab cad ka bixin doonto daandaansiga Somaliland haddii aysan ka waantoobin waxa ay ka wado dhulkeeda. Sidaas ayaa qoraalka ka soo baxay ama warkaas saxaafadeedkaasi golaha wasiirada SSC Khaatumo oo wasiirka warfaafinta uu akhriyey lagu sheegay. Way sii waday. Ugu dambeyntii, dhammaanba ciidamada difaaca ee maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ku jiraan ayay sheegtay, oo difaaca dalkooda iyo dadkooda ay diyaar u yihiin, ayna u diyaar garoobaan xaalad kasta oo ammaan ama keeni karta dagaal oo Somaliland ka imaan kara, ayay markaasi kusoo gabagabaysay war-saxaafadeedkeeda. SSC Khaatumo waxay tiri amni ahaan iyo difaac ahaan iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan ilaalada dadkeeda waynu ku filannahay. Sidaasi u hadashay oo waxay sheegtay inay iska dhicin karto, Ilaahina uu siiyey awood ay Somaliland iskaga dhiciso, sida ay sheegtay. Intaa kadib saakay ganacsado weyn oo Somali oo ka soo jeeda SSC Khaatumo oo halkaasi ganacsi ku lahaa, waa magaalada Cerigaabe ayaa lagu khaarijiyey goobtiisii intii loogu tegay. Rabbi ha u naxariisto, wuu dhintay.
Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa ganacsade Cumar Sanjacoor, Ilaahay u naxariisto. Waxaa la sheegay in hotel uu leeyahay oo ganacsi lagu dilay ninkaasi ganacsadaha ee Cumar la yidhaahdo, oo deegaan ahaan SSC Khaatumo ka soo jeeda, Somalilandna loogu eedeeyey inay dilkaasi ka dambeysay oo ay dishay ama qabaa'ilada Somaliland ka soo jeeda ay dileen. Xaalkuu kasii daray ganacsadahaasi kadib. Marka laga yimaado SSC Khaatumana, Somaliland baa hadashay oo mas-uul sare oo Somaliland u hadlay waxa uu yidhi waxa ka socda Cerigaabo, meesha ay ka yimaadeen, meesha ay ka soo jeedaan, halka laga soo abaabulayo, cidda ka dambaysa, waxaasoo dhan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xamaraa laga soo abaabulay, sidaasay Somaliland ku leedahay. Waxay sheegtay in dowladda fadhiidka ee Xamar fadhiida, sida ay sheegtay Somaliland oo hadalkeeda sida ay u leedahay, maamulka fadhiidka ee Xamar ayaa waxaan soo abaabulaya, isagaa ka dambeeya, isagoo fangaraynaya, isaga, isaga, isaga. Marka halkaas hadalka la marta Somalilandna. Marka labada eedood waa halkaas. SSC Khaatumo warkeeda waa idiin sheegay. Somaliland halkaasi taaganta, waxaana sheegtay inay isku difaaci doonto shacabkeeda iyo deegaankeedana Somaliland ay mas-uuliyad ka saaran tahay amnigeeda. Marka taa laga yimaado, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash oo Buuhoodle iyo aaggiisa ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in safarkii uu Buuhoodle uu joojiyey, islamarkaana uu u jihaysanayo halkaas iyo magaalada Cerigaabo si uu qayb uga noqdo dagaalka Somaliland ka dhanta ah ee halkaas laga abaabulayo. Wuxuu sheegay in safarkii uu soo gabagabeeyey, indhahan uu ka qarsan waayey waxa Cerigaabo ka socda, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dadkiisa difaaco, asaga iyo ciidamadiisa iyo waxa uu awoodo iyo dhaqaale iyo nafna uu huro si uu halkaas u tago. Sidaasuu sheegay Karaash, oo wuxuu sheegay inuu Buuhoodle ka tagayo Cerigaabo uu dagaal u aadayo. Taa marka laga yimaado, waxaa jira dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo fara badan oo meelo kala duwan jooga oo ku baaqaya in colaad qabaa'il oo halkaasi ka dhacda aysan wax laga dheefaya aysan jirin. Waxay ku baaqaya in labada dhinacba ay joojisaan. Somaliland waxaa la leeyahay furaha nabadda ee cigaaba ninka haye ee fadlan waxa ugu weyn aad samaynaysaan ha noqoto tanaasul, waan waan, isku soo dhowaansho, galgacal. Taasaa laga rabaa dadka halkaa ka soo jeeda ee SSC Khaatumo. Ayana waxaa laleeyahay wax walba oo aad nabad ku heli kartaan adinkuna raadiya halka aad dhibaato hurin lahaydeen. Xaaladdu way adag tahay. Dadku waxay leeyihiin Cerigaabo dhibadii Laasacaano ayay maraysaa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin Cerigaabo iyo Laasacaano? Cerigaabo waa qabaa'ilada Somaliland iyo SSC Khaatumo labaduba waa ay degan yihiin. Waa magaalo aan markaasi qolo walba degan yihiin, xaafado ku leeyihiin, ganacsiga ku leeyihiin, hoteelo waaweyn, goobo waxbarasho, dhan walbaba ay ku leeyihiin. Marka waxaa leeyahay dagaal Cerigaabo ka dhaca laba mid noqon doono kii Laasacaano. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa qabaa'il qabaa'il la diriraya ee sidii Laasacaano iyo SSC ma noqonahayaan dowlad iyo shacab dagaalamaya. Taasoo kale ma noqonayso. Shacab dhulkoodii ku haya nooga kaca oo deegaanka oo dhan iyagu wada leh. Cerigaabo Laasacaano dhan ila SSC Khaatumo qabaa'iladeeda ayaga halkaas lahaa. Marka Somalilaney idinkama tirsanaan kara haddaanu reer ahaan na dhaafa bay ahayd, laakiin haata Cerigaabo waa reer iyo reer, sidaasaa laleeyahay xaalka. Marka waxaa lagu baaqayaa suusan qabaa'il Soomaaliyeed iyo dad maataa intay faraha isla galaan isugu baabi'in, inaan la siyaasadayn, qolo walba ay nabadda iyo waawaanta joogto, magaaladaasna si nabad ah lagu wada deganaado, lana iska ilaaliyo wax walba oo dhibaato dadkaasi Soomaaliyeed ee maatada ay halkaasi degan, ee masaakiinta, ee caruur leh, ee bahalkii leh, oo la ilaaliyo, magaalada aan la gubin. Sidaasaa lagu baaqaya.